Soomaalida waa taqaanaaye, nin walba meel uu suu isku waday uu abtirsanaya nebiyuu isgeeyey, maogta. Mid waxa waye Nabiyullaahi Ismaaciiluu la galay, mid Haashimiyuu sheegtay, midna Nabiyullaahi Isxaaquu galay. Marka wiil jareer ah oo markaas annaga nala fadhiyo dooda nagula jira wuxuu yidhi, "Niyow, dadkaan dhan nebiya sheegano in annaga nebigeen galnaa." Ana waxaan ku yidhi, "Jareer haddana annaga Nabi Muusaan galnaa," ku yidhi. Sababta waxay tahay, aan ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, "Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi." Marka jareerta natural gym ay qabaan, aan ku yidhi. Marka Nabi Muuse nin xooggan uu ahaa, waa nin maalinun ahaa. Marka Soomaali horta waa xaalad jahwareer ay ku jirtaa oo hubiyadeeda ku saabsan. Xaalad kaloo jahwareer waxaa la sii geliyey haddana see u lahayd shanta Soomaali, shanta Soomaali, shanta Soomaali. Haddeer waxaa la dhexgeliyey shanta maamul goboleed. Ummadda macnaha dagaalka lagu soo bilaabay iyo halka ay soo martay iyo meesha loo wado. Shantii Soomaaliya aan ku dhegnan xaggee ka baxday? Maanta waxay maraysaa shanta maamul goboleed ayay maraysaa. Dagaalkana intaa waxa waaye waa uu kasii weyn yahay. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Mid horta waa inaad ogaataane, doorashada hadda taagan ma aha doorasho u dhexaysa Soomaaliya dhexdeeda. Buuqa doorashada buuqeeda waxa weeyaan maandeeqaa laysku haystaa, khayraadkeedaa laysku haystaa, batroolkeedaa laysku haystaa, baddeedaa laysku haystaa. Dadka intii wax garanaysay maandeeq ayay waxaa isu duween, falaaraa ku dhacayo. Ayaandarada haysa ma aha falaartaasi ku dhacaysa, ayaandarada haysa waxa waaye dhiqlaha gudaha ugu sii jiro sii cunayo weeyaan ayaandarada haysa. Madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, qof kasta waxaa la leeyahay badda waxaasaan ka rabnaa, batroolkaasaan rabnaa, howshaan waa fududaynaynaa, howshaanaan rabnaa, howshaan noo fududey, annagaa ku socon, annagaa ku yeelayno. Annagana hoolo kale oo aanan jirin ayaan ku mashquulsannahay iyo handadaad iyo booto iyo waxyaabo aan maanta micna waxa waa ummadda u samaynayn. Marka laakiin waa inay ogaadaan dhammaan dowladahaas hamiga ugu jiro hantideena qaranka, doorashada inay ka mid tahay hantida qaranka oo aan marnaba loo soo tilaabo karin oo khad axmar ay tahay oo red line ay tahay, waa inay ogaadaan. Midda labaad waxa weeyaan EU-da waxay soo saareen dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya waa in lala socdaa. AMISOM mandatekeeda ma ka mid yahay in ciidamadeena, mise waxa weeyaan inay xarumaha dowladda waardiyeeyaan, madaxda qaranka waardiyeeyaan, sidoo kalena la dagaalamaan kooxaha argagixisada hadda jira? Ciidamadii aan rabnay annaga inay iyaga ka madax bannaanaadaan miyaa hadda la leeyahay ciidamada waxa ha waardiyeen? Maxay ka waardiyenayaan? Ma shacabkeena cunayaan ciidanka? Ciidanka waa Soomaali, dalka ayagaa iska leh, dadka ayagaa iska leh, dowladda ayagaa iska leh, xorriyadda ayagaa iska leh. Maxaase kulmiyey hadalkan ka soo baxay hadalladii ka horeeyey oo ragga walaalaheena meelaha ku haayeenay ahaa ciidamada ha ka soo baxaan iyo ciidamada ha kala yaacaano, annagoo ognahay jug xun inay nagu dhacday 91-kii markaan ciidankeeni qaranka kala dirnay? Maxaa kulmiyey labada hadal?